Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa gabadheeda ninkii muuqaalkeeda arkay iyo maqalkeeda ambase maaragta in uu maaragta iisoo qabto, isuu raadiyo ayaa jeclahay. Horta ee garabkeyga ay soo istaagaan aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, dhibka ay haysto wax yar ma ahan. Ma seexda haddaa haweenada qaar markaa soo xasuusto si saa-id ah aa iska ooyaa.
Waa dareemi karnaa. Wallaahi tan ma ahan halis la sahashan karo. Hooyadu waxay la ooynaydo waa xanuun taagan. Gabarh 17 jir ah, 16, 17 ah oo Hodan lagu magacaabo ayaa nolosha lagu waayay. Marka hore ayadaa carruurta guriga ka tagtay, cid bay u tagtay, ciddii bay kasoo wacday, kadibna waa la waayay layidhi gabadhi. Ma aaminaysaa Muqdisho ayay ku dhex maqan tahay, halis kastana way dhici kartaa. 4 sano, 4 sano nololii jiray ayaa lagu leeyahay. Hooyadeed geed dheer iyo geed gaaban u fuushay. Maanta way xanuunsan tahay, waatan ayadoo xanuunsan u timid oo baadigoobaysa gabadheedii ilmeynayso. Muuqaalka miyaysan mudnayn in loo sheergalay hooyada halkan timid iyadoo oynayso? Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Baafin Baadigoob Ilintir, waa maskiinkii Cabdilcasiis Riil. Waxaa mar kale idinka codsanaya saaxiibada aan jecelnahayo si aan ula tartanno dadka qaarkii oo followga idin ah oo meelo badan gaaray, bal page-ka follow noo dhaha, maadaama kan uu yahay kii idinka aan idinkugu shaqaynaynay oo dadka Soomaaliyeed aan garab istaagaynay, hadday noqoto hiil, hoo iyo caawinaad intaba, xataa niyad dhis. Follow gareeya page-keena, follow bis ayuu idinkaga baahan yahay. YouTube-ka subscribe aan oo tirahdaan. Aadaan idin jecelahay, waa isla soconaynaa. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Magacaygu waa Caasho Cali Maxamed. Waa dhowahay maama, maasha Allah.
Intee naga soo booqatay?
Degmada Kaxda kaa soo booqday.
Deegaan fiican, maasha Allah. Waaya hooyo, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan Hodan Cali Maxamed Cabdiraxmaan aa iga maqan, aan baadagoobaya.
Waa gabadhaada?
Waa gabadheyda.
Waa meeqa sano jir?
Waa 21 jir.
21 sano jirtaa?
Haa.
Meeqa sanay kaa maqan tahay?
Muddo 4 sano iga maqan tahay.
4 sano gabadhaada kaa maqan tahay?
Haa.
Aabeed ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahay aabaheed.
4ta sano ay gabadhaada kaa maqan tahay intee ku ogeed?
Walaahi meel aa ku ogaami jirin, waa meel kastaa ka baadan goobay, waa soo waayay Markaan walaahi ana markii igu wardambeysay xilli oo adiga duhur ah ayaa meel miis qudaar ugu tagay, xaafadaa ka tageen, idna miiskiisii jirtay, miiskaa ugu tagay.
Intee aaday marka?
Markaa ugu tagay iidi iyo wiil kastoo xanuunsanaa isdagaaleen horteyda, dadaa kala celiyey. Markaasaa ku qayliyey xoogaa siri maadaama qof xanuunsan uu yahay.
Caray ku baxday?
Way soo baxday, qudaara usoo dhiib, waxaan dhahay guriga tag, cashan oo kale orod guriga iska aad. Way soo baxday, guriga imaatay, cashadii way karasay, waxay wadatay mobeel yar iyo mobeel weyn ay isku wadatay. Bacda qudaarta ay ku wadatay ayay hoostiisa gelisay mobeelka weynaa, midkii yaraayna dhinacay ka dhigtay. Midkii yaraay waxaa ugu duubnaa memory aa ugu jiro oo qur-aan ugu duubnaa, memoriga bisay kala baxday. Labadii telefoon oo lambaradooda ku jiro bartan ii dhigtay. Markii cashadii isku dartay diyaarisay, wiil yaroo meesha joogaya waxay tiri oo iyada la dhashtay, cashadan iga dhig, barfaa soo qabsanaa wax yar.
Gabadhaadii 4 sano saasaa lagu leeyahay?
Saasaa lagu leeyahay.
Subxaan Allah.
Markii hal habeen iyo hal maalin ee iga sii maqan tahay oo ina baada goobkeeda ilaa inta uma soo raadan aniga, laakiin dhankaasaa u raadiyey. Gabar Kaaraan joogta ay soo wacday oo igu tiri gabar noocaas ah ayaa hayaa.
Haye.
Bal maxay tabanaysaa, wax si tartiib iyo wax iigu weydiiyaan dhahay. Okay, markii igu weydiisay waxay tiri guriga inaan u laabtan diyaar umay, guriga hooyaday oo aa ka dhashtay In aa u laabto diyaar uma ihi.
Subxaan Allah. Gabadhaada marka la weynayo meeqa jir waa marka?
Adii markii la weynayay muddadaas adiga 10 iyo adiga dhowr sano jirtay, ilaa markaas ma xasuusina, laakiin hadda 21 jir waaye saxan.
21 jir waaye.
Haa.
Waxayna maqan tahay 4 sano.
4 sano.
Waa gartay. Waa yahay. 16, 17 ayadoo la waayay. Muddada intaas la eg ee gabadhaada ay maqan tahay, baadigoob iyo raadin aa samaysay ila gabar yar oo ayadoo teen age la waayey, ma la raadiyey gabadha?
Waa raadiyey.
Haye.
Raadin intay ugu filan.
Maamadii ku soo wacday oo ku tiri gabadhaasaan haynaa, ma ku laabatay?
Haa, dhowr maraa ku laabtay.
Haye.
Lambaraa ka hayay oo lambarkeeda markaas waa seef gareystay.
Haye.
Dhowr maraa ku laabtay, waa waxay tiri gabadhii way iga baxsatay, meel ee aadana hadeertaan ma hubo, meel kuma ogi.
Haye.
Hakaa.
Gabadhaada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Gabadhii Sheeqaal waaye. Loo bogo Waay.
Sheekhaal ka tahay? Loo bogo waay.
Haa.
Adiga isku qabiil baa tihiin?
Hay, isku family aan nahay.
Waa yahay. Ehelka iyo adeeradii iyo maysan baadigoobin?
Walaahi inaan hadda adeeradeeda ma sheegi kariyo, laakiin aabaheeda waa u sheegay oo waxaa ku yidhi gabadhaas way maqan tahay. Iman aan soo jawaabin. Wuxuu joogaa gobol Kismaayo ka mid ah.
Waa yahay.
Jubbada Hoose.
Waa maqan yahay. Waa muddo 4 sana, way culays badan tahay. Gabadhaada haddii carab ku maqan tahay hooyo ay magaalada gees ka joogto ama si uun wax noqdeen ayba ku daawan karto, maxaa fariinoo hawadu marsiin lahayd, u sheegi lahayd?
Waxaa u sheegi lahaa Hodan Cali Maxamed. Hodan waxaa jeclaan lahay gabadheeda inay ii soo laabato. Waxaa jeclaan lahay Hodan inay ii imaato oo mar un aa kulano. Muddo 4 sano xanuun ayaa i daashaday.
4 sano Xamar dhex maqan tahay?
Ana waa xanuunsanahay oo iyada darteeda la xanuunsanahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oo waxaa waaye waa adkeysan lahay hataa. Hodan ma aqaani meel ay ka baxday, inay nooshahay, inay dhimatay war uma hayo. Waxaa jeclaan lahay Hodan haddii muuqaalkayga arag sida u dhaqsiyaa badan inay isu raadiso gabadhayda.
Sawirro ma ka haysaa?
Maya, wax caddeena iima aadan reebin.
Gabar noocee ayaa tilmaam bal?
Wallaahi xoogaa way hilboon tahay, mana dheero mana gaabno. Maariin waaye, ma caddo, madowna ma aha, waa maariin.
Waxaan rajeynaynaa gabadhaada caafimaad qabta dib in loo helo biidni illahi alkariim. Hooyo, adigana sabar, waa dareemi karnaa xanuunka hooyo gabadh dhowr iyo toban jir ay ka maqan tahay oo maanta 21 jir ah oo muddo 4 sana gabadheeda aan nolol iyo geeri ku ogeyn, safrin magaalada Muqdisho dhexdeeda ku maqan tahay iyo halisaha jiri kara magaalada. Waayahay, waxaan rajeynaynaa hooyo gabadhaada inaa hesho. Dadka Soomaaliyeedna muuqaalka u sheergaraynayaan, una duceey in la helo adaa waalidkeed ah. Dadka Soomaaliyeedna way kusoo duceyn doonaan.
Insha Allah.
Wax kaloo aan u sheegayso oo aad barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Haa.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa gabadheeda ninkii muuqaalkeeda arkay iyo maqalkeeda ambase maaragta in uu maaragta iisoo qabto, isuu raadiyo ayaa jeclahay horta. Ee garabkeyga ay soo istaagaan aan jeclahay ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed, dhibka ay haysto wax yar ma ahan. Ma seexda haddaa haweenada qaar markaas oo xasuusto si zaa'id ah aa iska ooyaa.
Waa dareemi karnaa. Waaya hooyo, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Ilaahay aan maaragtay tala saaran doonaa. Waxaan rajeynayaa hooyo adoo faraxsan oo gabadhaadii helay amba xog dhammaystiran ka helay inaad nala soo xiriirto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa waa rajeynaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtaa telephone number shaashada lagu qoro.
Waxay iigu qoreysaa furuhu waa 7 30 94 95.
Haye. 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 Markan loogu celi.
Furuhu waa 7 30 94 95.
Haye. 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 Lambarkaa shaashada lagu qoraa isagaa lagaa soo wacaa. Waxaa rajeynaynaa biidnillahi alkariim adoo faraxsan inaad soo laabato.
Mid kale hataa ii qor.
Maxaa lambar ku qornaa? Kaasaan kugu qoraynaa.
Okay.
Haye maama. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabo. Ilaahu noo rumey riyada rajada aan leenahay.
Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aniga adiga muuqaalka daawanaya, qiyaamo jannadana geey. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo.